Kaabayaasha dhaqaaluhu waxay qayb weyn ka qaataan horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaa guul u ah in taariikhda markii ugu horreysay ay yeelanayaan garoon caalami ah oo la heer noqday garoomada caalamiga ee dunida, ayna ka soo degi karaan kana duuli karaan diyaaradaha waaweyn. Garoonka Boosaaso ee maanta la furayo ayaa sanadkii 2014 uu dhismihiisa, casriyiintiisa iyo ballaarintiisu uu dubi bilowday, waxaana xilligaasi furay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali.
Waxaan idiin sheegayaa marka, idinku bishaaraynayaa, 10 bilood gudahood Puntland waxay yeelanaysaa hal international airport. 18 bilood gudahood waxay yeelanaysaa labo, two international airport. 2 sano gudaheed waxay yeelanaysaa three international airport. Ugu tijaabinaysaa.
Dhaqaalaha mashruuca lagu dhisay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa ku deeqday dowladda Talyaaniga, waxaana dhisay shirkad Shiinaysa.
I want to tell everybody we will try to work 24 hours and to finish the airport end of the December for the main line, and we hope that this airport will opening in end of January. Thank you. Mahadsantahay.
Intii uu socday qayb lixaad leh ayay wasaaradda duulista hawada iyo garoomadu ay ka qaadatay la socodka hadba meesha uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Garoonka Boosaaso ee Bandar Qaasim ayaa meelahaan xusi karno ee sida heerka saraa loo dhisay waxaa ka mid ah runwayga ama dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan oo dhererkiisu ku dhow yahay 3 kilomitir. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland ayaa si dhow la socotay dhismaha garoonkan, iyadoo welina ku howlan sidii loo horumarin lahaa dhan kasta, tayadiisana kor loogu sii qaadi lahaa. Marxaladaha dhismaha garoonkan uu soo maray iyo qorshayaasha furitaanka kadib u degsan ee lagu soo horumarinayo ayaa isna waxaa ka warramay mar aan booqanay wasiirka wasaaradda duulista hawada, oo xitaa ka dhawaajiyey inay qorshaysan tahay in dhowaan xilliga habeenkiiya diyaaraduhu ay ka duuli karaan ayna kasoo degi karaan.
Hadda shaqo fiican baa la qabtay. Shaqada ugu horeysa oo ugu muhiimsan oo la qabtay waxaa weeye terminalkii garoonkana siisa. Waxa ay terminalka maaha, runwayga garoonkana waxa ugu muhiimsan waa runway 2 kilomitr iyo 400 ilaa weye inta la dhisay. Waa garoon caalami noqon karaa ilaa diyaaradaha wadanka Soomaaliya yimaado oo dhan inay isticmaalaan. Wuxuu kaloo garoonkan uu kaga fiican yahay garoomada kale, waana ka ballaaran yahay, waana ka culays qaad adag yahay. Waxaa loogu talagalay inuu sii dheeraado oo diyaaradaha kasii waaweyn hadhow caalamka kusoo degi karaan. Marka waa garoon designkiisu aada u wanaagsan yahay oo u weyn. Waxaa kaloo la qabtay terminalkii hore qadiimka laftigiisa dib u habeyn iyo ballaarin baa gudaha iyo qurxin baa lagu sameeyey. Qaybtii VIP da lagu daray, qaybihii kaloo dhanna waa la hagaajiyey oo la ballaariyey, xafiisyaa lagu daray. Marka shaqo fiican baa halkaa laga qabtay. Alaabta handlinka ama garoonka laga adeegona alaab modern la keenay oo iyaduna oo garoonka lagu furayo heer caalamiya. Sidoo kale shidaalkii, servicesyadii kale, dabdamiskii, waxyaabihii loogu talagalay inuu garoon caalami noqdo o dhan waa loo soo diyaariyey. Marka shaqo fiican oo runtii garoon caalami ku furmi karo waa meesha laga qabtay.
Xilli aan tagnay dhowaan garoonka oo gabagabo maraya ayaa waxaan la kulannay qaar ka mid ah qaybaha bulshada, kuwaasi oo muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan dhammaystirka garoonkan casriga ah.
Aad baan u faraxsannahay maanta inaan soo booqannay airportkan dhererkiisu dheer yahay oo tiro badan yahay oo ah caalamiga ah oo magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso maanta ku soo kordhay, isagoo aan rajaynay waxa weeya in shaqadiis waa in la furo oo diyaaradu 4 sac ka degaan.
Meesha tan waxaa la yidhaahdaa hadda aynu taagannahay meesha airport touchdownka diyaaradu ka degaan. Markay diyaaradu soo fadhiisanaysaa, meesha ugu horreysa cagaha dhiganaysa, calaamadaha waxay tilmaamayaan touchdownka ugu horreeya diyaaradu kusoo degaan. Kabacdi markay touchdown ku degto, horey u soconaysaa ilaa iyo waxay tegaysaa meesha ugu qabowdo. Kabacdigeedna waxay ku leexataa taxiwayga oo halkaasoo ka raaci doonaan diyaaraduhu.
Dadkii habaa isku diri jiray diyaaradda daaqadaha ka geli jiray, iyaguna maanta waxaan u malaynayaa, anuu maba raaci jirin diyaaradaha hadda, ragga baabuurta iyo u badan baan ahaa, laakiin ayagana waxaan u malaynayaa maanta waa u guulayseen kuwa airportada yaqaan habaaskii inay ka raysanayaan bay la tahay. Insha Allah waxaa la intoo kalena waa dhiman tahay ama waa noo muuqataa inay dhiman tahay, ayadana si deg dega loo dhammaystiro baan Ilaahay ka filanaa haddii Alla idmo, Ilaahay noo qalqo. Waddanka dhammaanna Soomaaliya guul buu ku dambaynayaa aakhirkiisa, weliba waqti dhow.
Dowladda Puntland ee uu hogaaminaya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidaa in badan ku celcelisay waxaa ka go'an inay horumariso kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo dal kasta uu ku horumaro. Waxaana dhowaan isna bilowday oo madaxweynaha dowladda Puntland uu daafuray Dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe oo noqon doona isna garoon caalami ah.
Haddaanu ku talagalno annagu inaanu wax qabsanno, waxna waa qabsan karnaa, cidna taageerana waayi mayno, insha Allah. Waan rajaynayaa sidii ballanqaadkeennu ahaa, garoonkii hore oo Boosaasood waa dhammaaday, dhowaan baanu furi doonnaa insha Allah. Kana insha Allahu sida qorshuhu yahay hal sano gudahood inuu ku dhammaystirmo ayaan rajaynayaa. Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha ahi inaan cidna ku hadlayn doonin. Waan hubaa wasaarad iyo hay-adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doonin, anagu aan dul joogi doono insha Allah dilaya.
Layskuma khilaafe qadir ina gargaariye, dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Layskuma khilaafe qadir ina gargaariye, dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Qof waliba, qof waliba wuxuu qabay yaqaanaa loo soo qadimaya.